Maalmahan waxaa internetka qabsaday Andrew Tate xiritaankiisa. Andrew Tate iyo walaalkiis Tristan Tate labadoodaba waa la xiray. Waxaa lagu xiray Romania. Labadoodaba waxay degan yihiin ama guri weyn ay ku leeyihiin magaalo madaxda dalka Romania ee Bucharest. Labadoodaba waa la xiray. Dambiyada loo haysto waxaa ka mid ah kufsi iyo sexy trafficking. Horta keeskan wax cusub ma ahan. Keeskan wuxuu soo bilaabmay sanadkii aan soo dhaafnay, bishii Abriil. Bishii Abriil Andrew iyo walaalkiisba waa la xiray, laakiin markii wax dembi ah lagu waayay waa la soo deeyey. Keeskan horta wuxuu ka bilaabmay gabar Maraykan ah oo guriga Andrew uu ku leeyahay Bucharest joogto ayaa waxay la xiriirtay saaxiibkeed iyadoo dhehayso xoog ayaa lagu haystaa oo meeshaan kama bixi karo. Markaas kadib saaxiibkeed wuxuu la xiriiray safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Romania. Safaaraddana waxay la xiriirtay booliiska. Booliiska meesha way tageen. Andrew iyo walaalkiis iyo dad kaloo guriga joogayba waa la xiray. Baaritaanay booliiska waqtigaas huubiyeen, wax dembi ah Andrew iyo walaalkiis iyo dadkii kale ee la xirayba waa lagu waayay. Markaas kadibna waa la soo daayay. Andrew asiga marka la weydiiyey wixii lagu xiray bishii Abriil, wuxuu yidhi nin maseersan ayaa safaaradda la xiriiray, safaaraddana booliiskii la xiriirtay, saas darteed ayay booliiska gurigiisa ku yimaadeen. Marka hadda booliisku wuxuu suubiyey kiiskii dib ayuu u furay. Dad kaloo cusub oo Andrew dambiyo u haysto ayaa kiiskii kusoo darsamay. Waxyaabaha lagu eedeynayo kufsi iyo sexy trafficking bes ma ahaan, waxaa kaloo lagu eedeynayaa lacag dhaqitaan. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marioley Masal waaye, mininka mininkini waaye, adiga walaashay walaalkee. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaa fideogan like-na saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaada u share garaysid. Haddaa weli subscribe bixina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanid. Okay, hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, bal adiga see kula tahay? Ma kula tahay dembiyadan Andrew Tate lagu soo eedeeyey inuu galay, mise waxaa is leedahay hadalladiisa waxay ka xanaajiyeen dadka adduunka maamulo, markaasna dembi ayaa loo soo alifay, waxaa la rabaa in hadalkiisa mar dambe la maqal? Balsee kula tahay? Commentiga hoose igu soo qor. Fiiri, Andrew Tate bin aadan waaye, bin aadan walbana wax fiican iyo wax xunba uu leeyahay. Hadalladiisa kuwa saxanna way jireen, kuwa khaldanna way jireen, laakiin runta marka la sheegaayo hadalladiisa waxaa ku jiray kuwa badan oo ninka ragga ah wax u taraayo. Ninkan wuxuu rabay ninka ragga ah inuu xor noqdo, inuu shaqaysto, inuu taajir ahaado, inuu systemka ka madax banaanaado. Taasna ma jeclaysanayaan dadka adduunka maamulo, sababtoo ninka ragga ah markuu taajir noqdo, markuu xor noqdo, markuu systemka ka madax banaanaado, markaas way adag tahay in la xukumo. Waa laga yaabaa hadalladaas Andrew Tate problem inay u keeneen. Mideeda kale, hadallo badan mataqaana uu run ahaa uu sheegayaa jirto, scamyo badan oo adduunka ka dhacay uu ka hadlayaa jirto, dad badanna kusoo jiitay. Taasna dad badan ayay ka xanaajinayaan. Firi, dadka adduunka maamulo dad taajiriin ah waaye, dad hanti haysta waaye. Marka iyaga weerarto ama challenge ku suubiso, markaa aamusayaan, way kusoo weerarayaan. Marka waa laga yaabaa Andrew Tate dadkii uu ka xanaajiyay inay ka argoosanayaan. Mideeda kale, bin aadan waaye, dembiyadan lagu soo eedeeyey xitaa waxaa laga yaabaa inuu galay. Firi, maxkamadiisa waxaa la sheegay 30 beri kadib inay dhaceyso, Romania ka dhacey. Romaniana dhammaanteen saan ognahay wadda musuq maasuq waaye. 100% wixii dhacay inaan ogaano aaday u adkaan doontaa. Haa, dhammaanteen Andrew Tate waa taageersannahay, sababto ah walaalkeeno muslin ah waaye, laakiin waxaa jirto xaqiiqa indhaha laga qabsan karin. Andrew Tate marka aad fiirisid businesskiisa, wuxuu leeyahay ama wuxuu lahaan jiray webcam business. Webcam businesska lagu sheegayo, Andrew wuxuu leeyahay guri weyn. Gurigaas qolal badan ayaa ku yaalo. Qol kasta waxaa ku xiran kaamiro iyo microphone. Marka Andrew Tate wadamada faqiirka ah ee Yurub wuxuu kasoo aruurinaa gabdho badan. Gabdhahaas gabar kasta qol uu dejinaa. Gabadha iyadoo qaawan ayaa niman waxay kusoo wacayaan ama kula sheekaysanayaan video call. Nimankaas lacag ay bixinayaan. Marka siyaabaha Andrew Tate lacagta ku suubiyo tan ayaa kamid ah ama kamid ahaan jirtay. Andrew Tate wuxuu kaluu leeyahay casino, meel weyn Romania Bucharest uu ku leeyahay oo khamaarka lagu ciyaaro. Andrew Tate wuxuu kaluu leeyahay strip clubs. Marka aa fiirisid businesskiisa iyo marka aa fiirisid dambiyada lagu soo eedeeyey, xoogaa dadka shaki ayay gelinaysaa. Dad badan waxay qabaan Andrew Tate in laga raacay hadalkii Twitterka ku dhex maray asiga iyo Greta Thunberg. Greta Thunberg gabar activist ah waaye, Swedish waaye, 19 sanana way jirtaa. Gabadhan dad aada u badana ku xiran. Dadka iyada ku xiran iyo dadka Andrew Tate ku xiran waxaa aada u badan dadka iyada ku xiran. Gabadhan siyaasaday matashaa, businessay matashaa. Markaa aragtid dadka U doodaya arrimaha isbeddelka cimilada. Macnaheeda ma ahan adduunka inay kala jecel yihiin. Business ayaa meeshan ku jiro. Dadaa waxaan maalgashtay, waxaan waa la siyaasadeeyey. Dadaa raba systemka adduunka maanta uu ku dhaqmo markuu ka guuro systemkan u guuro, iyaga adduunka inay hogaamiyaan. Marka gabadhana arkaysid 19-ka sano jirto oo saan loo buunbuuniyey, businessay matashaa, siyaasaday matashaa, dadaa maalgashtay. Marka Andre dadkaas awoodda leh hadduu businesskooda afka la galo, dabcan kama aamusayaan. Waa taasna waa laga yaabaa in laga raacay gabadhan iyo asiga hadalkii dhex maray. Marka ani waxay ila tahay waxaa lasoo gaaray gabagabadii Andrew Tate. Kiiskan hadda lagu soo eedeeyey, hadduu ka fakto, kan ku xigo kama fakanaayo. Hadduu kan ku xigo ka faktana, kan saddexaad ama kan afaraad ama kan shanaad ama kan lixaad kama fakanaayo. Waa la aamusinaa waqtigii la aamusiyo. Andrew Tate qof siyaasi weyn ama waddan weyn oo ka dambeeya oo difaacayo ma jiro. Dadkan awoodda leh, lacagta haysto, adduunka xukumo, hadduu gacanta u galo si sahlan ma uga fakanaayo. Marka adiga see kula tahay, ma la soo gaaray waqtigii Andrew Tate la aamusiin lahaa, mise waxaa is leedahay Top G arrintan wuu ka fakanaa, uu soo laabanaa, oo mar labaad waxaa arkeena asoo meelaha ka booteenayo? Asxaabta daawashada videogan aad daawateen, aad iyo aad umahadsan tihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoose igu soo qor. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, subscribe leh, subscribe free waay. Aad iyo aad umahadsan tihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo balane videogan videogu ku xigo. Balanteenuna waa caafimaad iyo muruq.